Inaad wax cuntid. Aniga hadda waxaan fahmay, waxaan wax u cunaa inaan noolaado, laakiin haddaan u noolaado inaan wax cuno, 6 bilood gudahood overweight baan noqonaya, soo ma? Waa xaqiiqa wey. Marka waa risaalo waay. Fiir, risaaladaa lagu baraya. Waxaa lagu barayaa nolosha waxa aad u joogtid ma aha inaad cunto cuntid keliya, ma aha. Fiiri, risaalo adduunka waxbaad xambaarsan tahay. Risaalada aad xambaarsan tahay waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa risaalada aad xambaarsan tahay waxaa lagu gartaa inay sax tahay. Innaga ardaydu waxay yaqaanaan mission statement waay. Mission statementigaaga waxaa lagu gartaa saddex shay inay ka maqnayn. Hadday saddex shay ka maqan yihiin, waad dhunsan tahay. Haddaad qaradka aada u nooshahay ama muhiimadda aada u nooshahay ama dowrka aada nolosha ku leedahay, haddii saddex arrimood ay ka maqan yihiin, waad dhunsan tahay. Mid afraadna waa lagu dari karaa. Midda koowaad waa inay kaaga soo dhex baxdo markaad fakertid Allah. Fiiri anu
Adiga isticmaalka shaqeynaya adiga Adiga laakiin ma shaqeyso.
ya. Muhiimadda marka waxaa weeye, waxaan idin idhi Allah waa inay ka soo baxdo. Walidalika anigu waxaan idhahay waxaan u noolahay irdaa llahi tacaala, inaan Alla raali geliyo. Fiiri, inaan Alla raali geliyo number one bay ii tahay. Haddaad Alle ka weydid risaaladaada, missionkaaga, waad dhunsan tahay. Ma fiirsan irdaa llahi tacaala. Dhalinyaradeenna waxa inta badan umiyana waxaa weeye risaaladooda Allah boos kuma leh. Ka fakerayaa inuu wax barto, inuu meel gaaro, inuu khatar noqdo, laakiin Allah baa ka maqan. Midda labaad, naftayda waa inaan ka fakero. Waxaa kaloo ka mida nolosha waxaan u noolahay naftayda an aciisha saciida, inaan sacaado ku noolaado, inaan naftayda ma halmaamayo, waa inaan naftaydana ka fakera maxaa naftayda u tari karaa. Masalada saddexaad, alaakhariina, dadka kale waa inaada iloobin. Ehelkaaga, caruurtaada, xaaskaaga, mujtamacaaga, waalidkaaga, maxaad u qaban kartaa? Saddexdaa marka waa inay ku jiraan: Allah, rabbaka, nafsaka iyo alaakhariin. Markaasaad waxaad ku dari kartaa ghaayaat ukhraa, waxyaabo kale, waxbarashadii iyo hawlo kale iyo markaasay imaanayaan. Laakiin intaasi waa aas-aaska inta aweyn. Markaad risaaladaa qortay, akhi, haddaadan risaalo lahayn, risaaladu waa waxa la isku cabiro oo nafta lagu kontaroolo. Derbiga meel aad u jeedid ku dheji. Bal intaad fakirtid, keligaa meel fadhiisatid oo shaah karsatid, oo shaahaan jecel lahay, oo xalwad aad qaadatid, xalwaddana waan jecel lahay, xalwad cun, Qur'aan daaro, muusig dhegeysa kuma dhahayo, Qur'aan daaro, fakar 2 saacadood, saacad fakar. Waxaad ka fakertaa aniga adduunkan maxaan u joogaa oon u noolahay. Waxaa kuu soo baxa inaad Alla raali geliso, inaad naftaada wax tarto, inaad mujtamacaaga wax tarto. Ayadoo hal layn aan ka badnayn, waraaq weyn oo qurux badan ku qor, derbiga ku dhejiso. Markaad derbiga ku dhejisid, subax iyo galabba waad arkaysaa. Dad baa waxay dhahaan, oo sheekhu, maxaan derbiga ugu dhejinayaa? Waxaan rabaa waxa markaad aragto subax iyo galabba, naftaadu way la qabsanaysaa, waad isku controli kartaa, waad saaxiib baad la noqonaysaa. Beri baan waxaan deganayn qol, marka waxaa nala degan, guri baan deganayn, waxaa nala degan nin dhalinyaro halmaan badan. Marka maalintii dambe baalkan stoveka ama wax lagu kariyo oo daaran buu ka tegey. Habeenkii aan marka eber ka dhignay, warniyo guriga waad ugu gubi rabtay, war maxaa si kaa ah, warniyo waa side, war waan wareerinay. Waraaq weyn intuu soo qaatay oo stove uu ku qoray buu albaabkan ka baxayna ku dhejiyey. Marka uu sii baxayo arkaa stove, uu soo noqdaa, wuu fiifiiriyaa. Annagii abuufis marka nagu dhacay. Markaad sii baxay stoveka, markaa aragtid gadaal baa u noqonaysaa, waa fiirinaysaa. Fiiri, waxa markaad arkaysid saameyn buu kugu samaynaya. Haddaad albaabkaaga ku dhejisid risaaladaada, aniga waxaan u noolahay inaan Alla raali geliyo oo deganaan aan ku noolaado oo aan naftayda u faa'iideeyo oo aan dadka kale u faa'iideeyo, waan isku controlaya mar walba. Marka mathalan haddaan arka naftaydo Alla caasinaysa, waxaan leeyahay risaaladaydi ma ahayn saas. Haddaan xaaskayga hadday buuq igu furto, waxaan leeyahay xaajiyoy, aniga risaaladayda waxa weeye inaan nolol degan ku noolaado. Adiga taada soo dhejiso, halkaa kusoo dhejiso. Aniga halkaas ay ku dhegan tahay, taadana halkaa ku dhejiso. Taadana waan waafaqaynaa, taydana waan waafaqaynaa. Marka buuq ma jiro, waa inaan nolol degan ku noolaado.
Inaan nafteyda inaan dadka kale u faa'iideeyo. Risaaladaas cad marka aada yeelatid, waxaad kaloo u baahan tahay waxyaabaha risaalada lagu garta waxaa ka mid a su-aalaha isweydiinaysaa: maxaa kuugu muhiimsan adduunka? Maxaad rabtaa inaad noqotid? Waxaa dhici karta markaa inay kuu soo baxdo intaasoo shay oo muhiim. Bal adiga hadda waxaa isweydiisaa: nolosha maxaad u nooshahay? Innaga dhan waxaa noo soo baxaysa inaan Ilaahay caabudno, sax, oo aan nafteenna wax tarro oo dadka kale aan wax tarro. Waa maxay waxa noloshaada ugu muhiimsan oo ku khuseeya? Maxaa ugu faker? Waxaad ka fakertaa shan shay oo noloshaada ugu muhiimsan ka faker. Waxaa kugu soo dhalinyarada waxaa kusoo dhacaysa: waxaa igu muhiimsan inaan Qur-aanka xifdiyo, waxaa igu muhiimsan inaan cilmi barto, waxaa iigu muhiimsan inaan guursado, waxaa iigu muhiimsan inaan carruurta tarbiyeeyo, waxaa iigu muhiimsan inaan lacag yeesho. Shan shay oo noloshaada ugu muhiimsan waraaq ku qoro. Shantaas shay waa inaad sanadkan meel ka gaadhid wey. Fiiri, waa small, waxaa la yihahdaa waa important aspects of life, noloshaada waxyaabaha muhiimka ah wey. Qor, meel ku qor, diiwaan geli, meel ku qor. Gabar baa nin intay u timid, nin mucaalij, nimankan dadka waxbara oo nolosha horumarkeeda ka sheekeeya, waxay tiri: "Waxaan rabaa in counseling laysiiyo." Marka su-aal buu weydiyo, wuxuu ku yidhi: "Maxaa ugu muhiimsan noloshaada maanta aada rabtaa?" Markaasay tiri: "Inaan baabuur gato. Adduunka waxaa iigu muhiimsan inaan baabuur yeesho." Su-aal muhiim a wey. Dhalinyarada teenagerska ah, 16 iyo 15 iyo jira, adduunka waxaa ula muhiimsan inuu baabuur yeesho. Markaasu haddaad baabuur yeelatid, maxaad ka faa'iideysaa? Markaasay ta waktigaa ii save garoobay, meeshii aan saddex afar meelood maanta o dhan aan tareen saaraan lahaa iyo bas, saacad gudaheed baan ku tegaya wax walba. Markaasuu yihi: "Haddaad waqti save garaysid, maxaa ka faa'iideysaa?" Markaasay tiri: "More production, waxaan soo saarayaa wax tiro badan. Waxaa dhici karta saacad gudaheed inaan carruurta wax usoo gato oo cunto aan u kariyo oo iskuol aan ka soo qaado oo aan grocery shopping usoo sameeyo saacad gudaheed haddaan baabuur wato." Markaasuu haddaad more production samaysid, maxaa ka faa'iideysaa? Markaasay tiri: "Satisfaction, naftayda inaan satisfaction ku sameeyo, inaan naftayda qanacdaan rabaa, deganaan aan ku noolaado, mudma'inan aan ku noolaado." Markaasu wuxuu: "Haddaad itmi'naan iyo deganaan ku noolaatid, maxaad ka faa'iideysaa?" Markaasay waxay tiri, markay darajadaa joogtay bay ilmaysay buui. Waxaa u sawirantay iyadoo degan oo nolosha meesha ugu sarraysay joogta oo ka fakeraysa maxaa ka dambeeya. Way ilmaysay. Waxyaabaha lagu gartay risaaladaadii inaad gaadhay waxaa ka mid a darajada ugu dambaysa qanaacada naftaada inay gaadho. Waxaad qoraysa markaa isweydiisa, tiraahda: "Maxaan adduunka rabaa? Maxaan rabaa inaan gaaro?" Fiiri, waxaan ku inaad Alla raali gelisa. Waxyaabaha, ikhwaani, qof kasta oo naga mida wuxuu leeyahay, haddaad rabtid inaad risaaladaada qorshe inaad samaysid, qodobka labaad waxaa weeye inaad leedahay waxa la yidhaha ru'ya alwaadixa. Ru'ya alwaadixa waa qorshe dhammaystiran oo cad weeye. Waxaa la yihahdaa waa waxa la yihahdaa visionka weeye. Fiiri, tii hore waxay ahayd risaalo, tan waa qorshe cad oo degan. Mathalan, 5ta sano oo soo socda maxaan rabaa inaan noqdo? 2da sano oo soo socda maxaan rabaa inaan noqdo? Ambiyadii Ilaahay marka laga sheekeynayo qorshe cad bay lahaayeen. Hadda Nebi Maxamed waxaad fiirisaan, marka uu Maka ka baxayay, qorshihiisa waxay ahayd inuu Maka kusoo noqdo. Qorshihiisa waxay ahayd Maka inuu kusoo noqdo. Ma kusoo noqday? Haa. Maalinta uu kusoo noqonayay muxuu Ilaahay kusoo dejiyey? Laqad sadaqa Allahu rasuulahu ru'ya bilxaq. Waxaad akhi ka fekertaa marka qorshaha noloshaadu waa maxay? Waxaan kuu ballan qaadayaa haddaad afar darajo martid keliya inaad qorshahaga gaaraysid. Kow, inaad dareen leedahay, inaad rabtid inaad wax noqotid. Labo, inaad qorshe samaysid, qor waxa aad rabtid inaad noqotid. Midda saddexaad, dhaqan geli. Yuusan kaa noqonin qorshuhu keliya wax la qore eh, dhaqan geli. Midda ugu dambaysa, ku sabir qorshahaaga. Waxaan idinla wadaagayaa laba qiso oo dadka qorshaha yeesha say u gaaraan ah. Wallahi waxaan arkay oon la iiga sheekaynin nin dhalinyaro ahoo dadka waxa weeye mar walba qorshaha deji. Wuxuu ku leeyahay: "Aniga noloshada dhan qorshay ku socotaa." Wuu guursaday, gabar buu dhalay. Gabadha markuu dhalay baan u tahniyadeyna. Aniga marka macallin Qur-aan baan ahaan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: "Macallin Cabdirasaaqow, waxaan rabaa inantayda marka ay 2 sano gaadhay, iyadoo af Soomaaliga dhammaysay, daadisay, Inaan iskuulka dugsiga kugu keeno, Qur-aan aa u dhigtay. Markaasaa waxaa idhi, wanihi waa iska hadlaysaa, 2 sano si waa arki doontaa. 2 sano iyo bil camal gabadhii oo jirta baan jidka iskaga hor nimid, iyadoo yar oo madaxa u xiran yaho la socoto. Si aabba orod orod, adeer salaan. Site, asalaamu calaykum. Intay islaamtay, wacalaykum asalaam, adeer see tahay? Saan waa fiicanahay, aduu sata? Waa fiicanay. Saan idhi, ka waran reerkiini? Wuu fiican yahay. Caruurtii walaalaha ahaa? Site, walaalo ma nihin, aniga iyo hooyo keliya wey, reer kale ma jiro. Saasay u hadlaysaa. Markaasay ti, adugu see tahay? Waa fiicanahay. Xaaskaa ka warran? Adeer, xaas ma lihi. Caruurna ma lihi miyaa? Ma lihi. Markaasaa aniga yaabaa iga soo haray. Waxaa warniga, gabadha maxaad ku samaysay? Markaasuu qorshaan u dejiyey, qorshihii baa ku socda. Waxay ahayd 2da sano hore inay luuqada barato, wayna baratay. Waniga seed ku bartay luuqada? Wuxuu yidhi, wakti baan geliyey weligay buu yihi. Maalin baan reer dariska uga tegey, maalintiina wecliyaho bay soo baratay. Halkaa ma wecliyaho bay ka soo bareen buu. Fiir, waxaad fiirisaa qorshuu lahaa ninka, qorshihiisi wuu gaaray. Nacam, wuu gaaray. Nimankan hadda aada maqlaysaanoo adduunka wax noqday oo dhan waa qof qorsho lahaa oo qorshihiisa gaaray. Ninkan la yidhaahdo Walton waa ninkan iskale Walmart, dukaamada le, waa dukaamada adduunka ugu lacagta badan. Ayaa waxaa la yihi grocery shopping, meel yaroo wuxuu lahaa lagu iibiyo groceryga, waxyaabaha lagu iibiyo cuntada iyo. Markaasu wuxuu dhihi jiray, waxaan rabaa inaan sameeyo dukaamo isku xiran oo saddex sifo leh: alaab raqiis ah oo quality fiican leh iyo shaqaalo firfircoon oo tiro badan leh baan rabaa inaan sameeyo. Hadda waxaan la yaabay, marka aad rabtay inaad wax heshid deg deg ah oo raqiis ah, $10 iyo wax lamida, waxaad aadaysaa Walmart. Jidka aad martidba inta badan qof baa kaaga hor imaanaya, ku dhahaya, "Can I help you? Can I get you something?" Ku dhahaya, ma ku caawiya? Maxaad u baahan tahay? Ku dhahaya. Wuu xaqiijiyey qorshuu lahaa, wuu gaaray. Waxaad ka fekertaa, walaale, wallaahi ma gaaraysid qorshe aada leedahay weligaa haddaadan intaad qorto qorshaha aadan dhaqan gelinin, dhaqan gelinin. Waxaa la yidhahdaa qofka qorshaha leh wuxuu xaqiijiyaa laba arrimood dadka kale ma helaan. Wuxuu xaqiijiyaa waxa la yidhaahdo sacaada iyo najaax. Qofka keliya oo sacaado iyo najaax hela waa qofka qorshaha leh. Sacaada iyo najaax waa maxay? Inaad noloshaada aad sacaado ku noolaatid, happiness inaad ku noolaatid, iyo inaad succeed noqotid ood meesha hartid gaadhid. Waxaa lagu helaa inaad qorshe leedahay. Haddaad leedahay mission iyo vision aad ku socotid oo cad oo aad risaalo iyo qorsho, waad gaaraysaa, waxaadna xaqiijinaysaa sacaado iyo najaax. Haddaad risaalo keliya leedahay laakiin aadan qorsho lahayn, waxaad xaqiijinaysaa sacaado laa najaax, najaax ma xaqiijinaysa. Walidaalika dadka ehludiinka abaa ugu badan sacaaday ku nool yihiin, laakiin najaax ma gaaraan. Fiir, najaaxa ulama jeedo inuu qofku cibaadaysta keliya, waa inuu waxbarashadii meel ka gaaro oo dhaqaalihii meel ka gaaro oo dugsigaaga 2 sano markuu furan yahay intaasoo cunug ay Qur-aanka xifdiyaan wey. Fiir, waa najaax wey. Marka waxay xaqiijiyaan sacaado. Wuxuu ku leeyahay, wallahi waa naftu way degan tahay, Ilaahay buu caabudaa, waa happy, laakiin wax ma haysto, dad wax ma taro, qorsho male, waa sacaado keliya. Dadka qaarkood waxay leeyihiin ru'ya, qorshay leeyihiin, laakiin risaalo ma leh. Waxay xaqiijiyaan najaax aan sacaado lahayn. Waa dhalinyarada hadda wax baranaysa. Fiiri, wuxuu rabaa inuu najaax gaaro, inuu meeshuu rabay gaaro, laakiin by the time he finished the school ama she finished the nursing school, xataa Muslim ahay baa dhici karta, risaaladiyaa ka maqan. Fiiri, gaalada lacag bay haystaan, meel bay gaareen, laakiin qofka ka fakeraya isagoo millionaire inuu isdilo, waxa weeye qorshe wuu leeyahay laakiin risaalo male, mission male. Gabar waxaa jirtay aada waxbarashada ugu dadaashay oo waxbaratay, dhakhtarad bay noqotay oo Sacuudiyada. Markay weynaatay ilaa ay PhD diyaarisay, dhakhtarad ay noqotay, wax guursaday weyday. Markay weynaatay dhakhtarka carruurtay noqotay baa layidhi. Marka subaxii baa carruurtu line usoo galaan, qoorta waxaa u saaray baalkii lagu weysitaynayay iyo qamiiska caddaa ee dhakhtarka. Subaxii dambey oohin meesha kala kacday. Intay bahalkii iska siibtay waxay tihi, "Bahalkan wuxuu iila mid yahay xarig laygu ceejinayo, qamiiskaana wuxuu iila mid yahay cad kafanti qabriga. Khuduu shahaadaatii wasmacuunii kalimata maama." War shahaadooyinkayga qaata oo cunug hooya idhahaya imaqashiya.
Maxaa ka maqan? Sacaada, najaax way haysataa. Marka akhi, haddaad rabtid inaad dhakhtar noqotid, inaad engineer noqotid, inaad business man noqotid, inaad waxaan dhahaa waalidiinteenna, waxaad ka fakertaan income inaad heshid, laakiin kama fakertid incomekan xalaal iyo xaaraam wuxuu yahay. Najaax waad xaqiijin kartaa, guryo waad dhisi kartaa, laakiin maxaa ka dambeeya? Hadduu income xaaraam iya, maxaa ka dambeeya? Waxaa jira la yidhi dad aan qorshana ma leh, risaalana ma leh. Labada hadduusan qofku midna lahayn, sacaadana ma gaaro, najaaxna ma gaaro. Waa ciyaalkeenu say u badan yihiin, carruurteena. Hadduu qofku iyo cunugu uusan missionna lahayn, vision lahayn, qorsho male, risaalo male, wuu iska socdaa. Wuxuu noqonayaa un cunug keliya guriga ka soo baxa, meelaha is istaaga, cayaara, meelahaasu wareegaya. Haddaad war maxaa kugu dhacay, wuxuu ku leeyahay, "It's boring, just wanna kill my time, waqtigaan dilaya, waqtigaan isdhaafinaya, entertaining myself." Qofkaasoo xaggee u gaaraya, ikhwaani? Marka waxaan idinku boorinayaa, maanta waad yaryartihiin, dhalinyaro badanaya. Ninka dhalinyaradaa oo jira 25 ama 17 ama 15 ama 30 jira, maanta fursad baad haysataa. Wallahi markaan arkay dhalinyarada 15 jira, waxaan la yidhaahdaa, "I wish I knew this when I was 15." Waxaan jeclaan lahaa markaan 15 jiray inaan aqoon lahaa nolosha sida loo qorsheeyo. Lakiin maanta aduu fursad baad haysataa. Waalidkow, aduu fursad baad haysataa. Waxaa dhici karta inaadan qorsho lahayn. Tusaale yar baa idin siinaya. Annaga xalay waxaan ka nimid, mathalan, magaala yaan ka nimid. Adoo jooga magaaladan, haddaad rabtid inaad aadid magaala la yihahda Stockholm, haddaad rabtid inaad aadid, hadda rabtid inaad aadid, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad baabuur qaadatid rent ah, soo maa? Inaad baabuurka shidaal ku shubatid, inaad navigation system qaadatid, inaad baabuurka tahay res waa iska fiirinaysaa, pocket money gaaskaagii baad qaadanaysaa. Waxaasoo dhan qorsho wey. Markaasaad dhaqaaqaysaa. Ka waran adoo baabuurkii gaas ka buuxiyey oo navigation aan qaadanin oo aan qorsho samayn, haddaad iska dhaqaajisid, waxaad ku abariisanaysaa adoo joogo xuduudka Denmark, soo ma? Baad ku abariisanaysaa, dhinaca kale aadaysaa. Xaqiiqo waxaa dad badan oo nagamid a waa saas. Waa iska soconnaa nolosha. Waa guursanaya, wuu iska dhaqaajinaya. Gabar buu guursaday, by the time ay hal cunug dhashaba, waryaha, war midda caaw dhan qaylinaysa xaggeed ka timid iyo waa waktigaan u socotaa iyo wuu furaya. Sababta qorsho male. Waalidkii saas way. Caruur baa la dhalay tiro badan, caruurta qorsho ma laha. Mid waa madax adkaaday, mid gurigii buu ka cararay, mid waa hallaabay, mid waa wareeray, mid Ilaahay baa hanuuniyo, Qur-aankiibuu xifdiyey. Waalidka wuu isla hadlaya, waryahay, war waxaa dhici karta, adeer, inaada is ogeyne inaad usii drive garaynaysa magaalo kale. Way dhici kartaa, sababta qorsho ma lihin. Marka naftaada qorsho u samee, carruurtaada qorsho u samee, ka faker, fadhiiso, faker, maskaxdaada ka faker. War 10-ka sanoo soo socda, 5-ta sanoo soo socda, sanad keliya ka dhig, sanadka soo socda xaggee baan rabaa inaan gaaro? Maxaan rabaa inaan qabsado? Maxaan rabaa inaan tabcado? Maxaan rabaa inaan xaggeen u socdaa? Ka fakero, isweydiiye. Waxaa xaqiiqo ah inaad rabtid meesha aad rabtid inaad gaadhaysid. Waxaan kelimadan kusoo khatimayaa afartaa shay. Qofkii raba inuu meel gaaro, afartaa shay dhaqan geli. Horta naftaada hagaaji marka hore. Oo ko waxaad yeelataa himad sare yeelo. Waxaad ka fakertaa mar walba inaad positive noqoto, qof iijaabi ah. Naftaadana qorshe u samee. Haddaadan naftaada qorshe u samaynin, meel ma gaaraysid. Intaasaa dhila. Jazakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Raalli ahada,
Jazaa Allah khayr jazaa, insha Allah ilaha ka
mawduucan mawduuc dheer buu ahaa, arday baa loogu talagalay. Marka haddii arday loogu talagalay, presentation iyo wuxuu u baahan yahay class oo kale, laakiin wuxuu ahaa ilqaa keliya aan idin sheekeynayay. Marka keliya muhiimaddeeda waxay ahayd inaan naftaada aad isweydiiso, waryaa, qorshahaaga waa maxay? Intaas keliya, intaas keliya wey. Jazakum Allah khayran. Asalamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jazaa Allah khayr jazaa, ilaha ka abaalmariyo muxaadarada qeybka sheekheena Sheekh maaragtay. Annaga insha Allah ilaha naga dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa maaragtayna maaragta qaataan, aladiina yastamicuuna aladiina yastamicuuna qawla fayattabicuuna axsana. Ilaahay ha naga dhigo dad maaragtay hami leh, qorshana leh. Ilaahay ha isku keen daro najax iyo sacaado. Walaalayaal, halkaa waxaa noogu dhamaaday muxaadaradii labaad ee maalinteena koowaad. Insha Allah salaada maqrib kadib waxaa geli doona Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil insha Allah. Marka waxaa weysiinaa dumarka xoogaa codka ku yar, marka ciladu waxay noqon kartaa insha Allah dad badan waxaa jooga fadhiga hadlaya. Marka qofka agtaada fadhiyo hadlaya, insha Allah iska aamusisiya.